Soonka oo sanad ka soo wareegay, halmaanka iyo mashquulku iska badan yahay, maadaama soonku dhinaca kale yahay cibaado mar walba soo noqnoqota, ogow axkaam cusub oo hadda soo degayso axkaamta ramadaanka ma jirto. Waa un middii aad ramadaankii hore ku soontay, kii ka horreeyeyna ku soontay. Saa darteed waa min baabi dikraa, xasuusin wixii inaga hoos galay. Dad badan oo inaga midana reeraha ka dambeeya, ubad iyo ilmaha ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa qayb baa hadda soo qaangaadhay, qayb bay kala maqnaayeen, inta badan baa iska halmaamay wixii sanad ka hor la yidhi oo si iskool iyo meelo kale loogu caydhinayay bay dibu xasuusin u baahan yihiin. Saa darteed adigu dibidan aad u xasuusata waa u baahan tahay si aad dadka kugu mas-uulka aad ka tahay iyo ciddii kaa mudan aad u xasuusiso. Saa darteed baan si koob kooban uga hadli doonaa qayb maanta ah iyo qayb berri ah. Insha allahu 30 ilaa 45 daqiiqo inayna inooga badan baan maanta rajaynayaa. Waxaana ka dhigaynaa masaa'il. Masalada koowaad, ramadaankii maalmaha ka dhiman maxaa inala gudboon, maxaa inaga reeban? Bisha Ramadaan hadday soo dhowaatay maalin iyo laba ka dhiman tahay, soonka sunnada furan ah lama ogola. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni. Ramadaanka ha ka hormarinina maalin ama laba inaad soontaan, ilaa an yakuuna rajulan kaana yasuumuhu falyasumhu. Qof caado ay u ahayd wakhtiga ay kaga soo aaday soon uu soomi jiray baa kaga soo aaday. Isniin iyo khamiis buu soomi jiray, isniin ama khamiis baa mid noqoto kaga soo aaday, qofka waa loo ogolyahay. Qofkii laakiin aan soomi jirin mar labaad baa qofkaa loo ogol yahay inuu soomo hadduu waajib qallaynayo. Soonkii horaa wax lagaaga lahaa ama nadar aada nadartay ka hor bishan Ramadaan intayna soo gelin inaad samaysa aad ku nadartay soonto baa lagaa doonayaa. Haddii uu waajib yahay, haddiiba qofkii soomi jiray ee sunnada ahaa loo rukhseeyey, qofkii waajib lagu lahaana sidoo kale waa loo rukhsaynayaa. Xadiidkii Caaisha ee Bukhaari iyo Muslimna waa ka ilahay.